Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira xaaladda Gaza iyo waxa kasoo kordhay deadline-kii xabajoojinta Gaza oo saacadihii ugu dambeeyey la maraya. Israa'iil oo hadda dalbanaysa muddo kordhin dheeraada in lagu daro. Waxaan soo koobi doonaa wax walba oo ku saabsan dhacdooyinka iyo waxa soconaya. Macluumaadka sida gaarkan u dul istaagi doono waxaa qaybka: Israa'iil waxay dalbanaysaa 2 maalin oo dheeraad ah in lagu daro qorshaha xabajoojinta magaalada Gaza. Waa maxay ujeedka dhabta Israa'iil ay ka leedahay dalbashada muddo kordhin dheeraad ah oo la xiriira xabajoojinta kumeel gaarkeeda magaalada Gaza? Waxaa kaloo aan faahfaahin doonaa dowladda Iiraan oo hanjabaadii ugu cusleeda caawa soo saartay. Iiraan waxay ugu digtay Israa'iil in mar kale dagaal ay ku qaadaan marinka Gaza. Kama labalabayn doono inaan caawino oo aan taageerno ciidamo aan u dirno marinka Gaza iyo weliba dagaalyahanada Xamaas, sidaas waxaa yidhi afhayeen u hadlay dowladda Iiraan. Waxaa kaloo aan soo koobi doonaa, saaxiibyaal, Elmas Elman. Ninkan waxa uu sheegay inuu dhisi doono magaalada Gaza oo la burburiyey. Kama marna 60 Falastiiniin ayaa saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay ku xirxirtay Daanta Galbeed, dhulka la haysto. Maxaa halkaasi ka soconaya? Kama marna Maraykanka qudhiisa oo dhulka waa hub qarsoodi ah hadda geeyey Tel Aviv. Xog la helay ayaa muujinaysa Maraykanka in hubkii ugu dambeeyey uu geeyey halkaasi. Macluumaadkani kuwa kale ayaan faahfaahin doonaa. Habeen wanaagsan, soo dhawaada, saaxiib yaal. Intaan duubisana ku guda jirnana, wixii update ee degdeg ay soo kordha waan soo tabin doonaa. Muuqaalada qaarkoodna Telegramkeena ayaad ka heli kartaan haddaad ku biirto, sida muuqaalada Xamaas ay soo bandhigtay dhoolatuskii military, si lamid a burburka magaalooyinka Gaza oo hadda lasoo bandhigayo, oo weliba dhismayaasha hoostooda ayaa midad laga soo saaray. Midadkaasi dhammaantoodna Telegramkeena ayaad ka heli kartaan. Si guud waxaan dulmar weyn ku samayn doonaa dhacdooyinkii maanta dhacay oo dhan. Kadibna waxaan eegi doonaa dalbashada Israel ee xabajoojinta ah, hanjabaada Iiraan, hubka casriga ee Maraykanka uu geeyey Israel. Waxaasoo dhan ayaan soo koobi doonaa. Si guud markaa eegno, caawa waxaa soconaya Israa'iil ayaa hadda dalbanaysa heshiiska muddo kordhin in la sameeyo. Sababta Israa'iil ee muddo kordhinta u dalbanaysa waxaa lagu qeexaa inay tahay dhowr arrimood. Waa midda koowaad, Israa'iil weli waxaa laga haysta maxaabiisteedii oo Xamaas maysan sii deynin dhammaanba maxaabiista. Si lamid ah, waxaa hadda lasoo warinayaa in maxaabiistaas la rabo in gudaha marka lasii daayo in Israa'iil ay rabto wixii markaasi ka dambeeya in xabajoojintu ay dhammaato. Wakaalada wararka Reuters oo xiganaysa ila Masaari ayaa sheegay inuu jiro heshiis 2 maalin ah oo xabajoojin ah oo dheeraad ah oo lagu dari doono heshiiskii hore u dhacay, si loo dhammaystiro in lasii daayo 20 Israa'iiliin ah oo weli gacanta Xamaas ku harsan. Halka Israa'iil waxay haysaa 60 Falastiiniin ayaa xabsiyada ku haray, 60 oo Israa'iil ah, 20 oo isna Xamaas gacantooda ugu jira. Wargeys kaloo lagu magacaabo Haaretz waxa uu leeyahay isla caawa ayaa suurtagal ah in maxaabiista qaar lasii dayo, xabajoojin 2 maalin oo dheeraad ah lagu daro. War hadda soo dhacay intaa duubisana ku guda jirnana waxa uu sheegayaa in durbaha heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista la kordhiyey, 2 maalin oo dheeraad ayaa lagu daray, sida hadda warkan soo dhacay. Telefishinka Aljaziira ayaa hadda qoraya iyadoo la isku raacay shuruudihii hore in lasii xoojiyo. Dowladaha Qatar iyo Masar ayaa ku guuleystay. Iska cabinta Falastiiniintu way ogolaadeen qudhooda 2 maalin oo dheeraada in lagu dara heshiiskan. Si lamid ah, Israa'iil ayaa hadda ogolaatay heshiiskan. Tani waxay ka dhigan tahay in 2 maalin oo dheeraada lagu dari doono, waa Talaadada iyo Arbacada. Khamiista ayayna ku ekaan doontaa deadline-ka ugu dambeeya xabajoojinta ee magaalada Gaza. Sababta hadda dhinacyada ay u ogolaanayeen waxaa qaybka Israa'iil weli xabsiyadeeda waxaa ku jira in ku dhow 60 Falastiiniin ah, halka Xamaas ay hayso 20 Israa'iila oo gacanta ugu jiraan. Saa darteed dhinacyada ayaa ku qasban aqbalidda dalabaadka iyo kordhinta heshiiska xabajoojinta ah. Maxaa update soconaya marka? Maamulka dowladda hoose ee Gaza ayaa ka digaya dhibaatada caafimaad ee ka dhalan karta roobabka iyo fatahaadaha uu sameynayo, fatahaadaha ka jira qaybo ka mid magaalada Gaza. Waxay leeyihiin waxaa buuxsamay dhammaanba magaalada, sidoo kale xitaa waxaa buuxsamay bulaacadihii iyo musqulihii iyo goobaha kale ee qashinka lagu keydinayay. Tan waxyeeladan ay ka dhalatay duqeyntii 49-ka maalmood ee sida joogtada Gaza loo duqeynayay. Roobabka iyo daadadka ka dhashay waxaa hadda laga baqayaa meydadka iyo weliba sidoo kale bulaacadaha in magaalada xaalad caafimaad xumo ay ka dhalato. Wargeeska caanka Wall Street Journal ayaa caawa wuxuu qorayaa muddo kordhinta labadaas maalmood ah in ay tahay mid ay ku farxi doonaan Israel. Sababta Israel waxa ay laleeyahay weli qabyo ayay tahay oo Isdiyaarin military iyo weliba sidoo kale hub aruurin ayay ku jirta. Dhinaca kale, wakaalada wararka Reuters oo soo xiganaysa ila masaareen waxay sheegayaan in xabajoojinta labada maalin ah labada dhinacba in faa'iido ay ku qabaan Xamaas iyo Israa'iilba, sababta labadaba waxaa la sheegaya in weli nasiino fiican ay u baahan yihiin. Dhinaca kale, milkiilaha caanka ah ee bagga Twitterka iskale ee Elon Musk waxa uu sheegayaa in uu gacan ka geysan doono dib u dhiska magaalada Gaza, sida ay caawa ku waramaya telefishinka Israa'iil. Markaan kasoo tagno dhacdooyinkaas, in maxaa ka soconaya daanta galbeed dhulka la haysto? Halkaas musiibo ayaa ka jirta, warbaahintan weli kuma baraarugsana. In ka badan 60 Falastiiniin ayaa saacadihii ugu dambeeyey ciidamada Israel ay xireen. Labadii habeen ugu dambeeyena dhulka ay haysato Israel daanta galbeed waxay si sharci darraa ku xirxiraysaa dad shacab ah oo Falastiiniina. Ururka maxaabiista ee Falastiin ayaa sheegaya in tirada ay aada u kordheen. War-saxaafeed ay soo saareen waxay intaasi ku diray in maxaabiista ay ku jiraan maxaabiist la xiray in ka badan dhowr bilood ka hor. Tirada guud ee hadda daanta galbeed ee Israel maxaabiis ahaan ay ugu xiratay waxay gaarayeen 3000 oo Falastiiniin ah ayaa daanta galbeed ku xiran oo aan ku jirin heshiiska isdhaafsiga maxaabiista. Ciidamada Israel ayaa ku riixaya daanta galbeed tan iyo 7dii Oktoobar in ay qabqabtaan dadka Falastiiniyiinta ay xabsiyada dhigaan. Jirdilo iyo weliba sidoo kale dhibaatin xoogan ayaa intaas usii dheer dadka rayidka. Markan aan eego hanjabaada Iiraan iyo waxay ka dhigan tahay. Iiraan waxay ka digtay in cawaaqib xun ay ka dhalan doonto haddii Israel ay dib u bilowdo howlgalka militari ee Gaza, iyadoo sheegtay in xabajoojintan ay gelayso maalmihii ugu dambeeyey oo ay dhammaanayso. Xabajoojintu ay dhammaanaysaa, ayay tiri Iiraan, haddii Israel ay soo qaado dagaal oo howlgalka militari ay dib u bilowdo. Waxaan markhaati ka noqon doontaan, yiri, in Iiraan ay ku biiri doonto dagaalka si ka shaki la'aan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Nasser Kanani, oo suxufiyiinta kula hadlay Tahraan, ayaa intaas ku daray: kooxda iska caabintu Falastiiniyiintu waxay muujinayaan inaysan kusii jiri doonin shaqo la'aantan. Kama labalabayn doono inaan taageerno qaranka Falastiin ee dulmiga iyo gardarada lagu hayo, inaan u aragnaa dowladda Maraykanka inay qayb ka tahay dhibaatada dadka rayidka. Waan ognahay Maraykanka hub ayuu bixiyey saacadihii ugu dambeeyey, laakiin waxaan idiin xaqiijinaynaa kama labalabeyn doono, kama shakin doono inaan qayb ka noqono dagaalka Bariga Dhexe Israa'iil haddii isku daydo in mar kale weerar ay ku qaado Gaza. Waxaa kaloo uu ka digay sii socoshada dagaalka Gaza iyo taageerada Maraykanka ee Israel inay horseed u noqon karto ballaarinta baaxadda iska horimaadyada, xasiloonida amniga, amni darada, suurtagalnimada dagaalka gobolka oo dhan uu ku fido. Waa hanjabaadii ugu weyneed ee Iiraan kasoo yeerta. Iiraan waxay leedahay sii socoshada dagaalkaasi waa mar walbo xasiloonida Bariga Dhexe oo sii xumaata. Waa suurtagal in dagaalku ku fido meelo badan oo hor leh oo gobolka dhexa. Ogow, Iiraan waxay maalgelisaa Xisbullah oo Lubnaan ka dagaalanta. Sidoo kale Iiraan waxay maalgelisaa oo gacanta ku haysaa ururo hubaysan oo ka dagaalama Suuriya, Ciraaq iyo Yemen. Tani waxay ka dhignaan kartaa in Bariga Dhexe weji kale uu yeelan karo toddobaadyada nagu soo aadin haddii Israel ay isku daydo sii wadida howlgalkeeda dhinaca militariga, ay cawaaqib xun ay ka dhalan karaan. Maxaa soconaya abdheeda? Afhayeenka ciidamada Israel oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in 184 oo ay ku jiraan 80 Israa'iil ah oo laba dhalasho haysta ay ku hersan yihiin gacanta iska caabinta. Wuxuu sheegay in haddii aan iska caabintu aysan ogolaan xabajoojinta dheeraadka oo hadda ay aqbaleen, in cawaaqib ay ka dhalan karto. Israa'iil weli waxa ay muuqato inay goodinayso. Waagaaga Iiraan waxay sheegaysaa inay heshay xog lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe ee Maraykanka uu maamulo in laga saaray hubkii ugu badnaa oona ugu weynaa casriga ah. Hubkan waxay Iiraan sheegtay in lagu wareejiyey Israa'iil, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan. Iiraan waxay leedahay saldhigyada militari ee Bariga Dhexe ee Maraykanka uu maamulo saacadihii ugu dambeeyey hub ayaa laga saaray. Hubkan si qarsoodi ah ayaa loo geeyey Israa'iil iyadoo la marinayo jasiirado Turkiga ku yaala. Wararka qaar ayaana sheegaya in suurtagal ay tahay oo xogtan tani shalay warbaahintu ay wax ka qorayeen oo in hubkan si qarsoodi ah Israel loo geeyay. Mana qarsoona marka la eega hubkan, laakiin waa hubantay in Maraykanka taageero military uu siinayo Israel. Isku soo duub, ugu dambeyn 2 maalin oo dheeraad ayaa lagu daray heshiiskii xabajoojintaha. Isdhaafsiga maxaabiista ayaa sii socon doona. Hanjabaadaha Iiraan iyo weliba sidoo kale Israel waa mid muuqata, si lamidana waxaa laga baqayaa in Turkidu ay kusoo biiri karaan. Update kan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Wixii kaloo update soo kordha idaacadaheena kale ayaan ku faahfaahin doonaa.